Wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, halkaaad nagala socotaan waa Soomaali YouTube oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira wararka siyaasadda ah, arrimaha dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada ee quseeya Soomaalida. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka furo si aan kugu soo gudbinno macluumaad adiga ku quseeyo. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo, umuurahaaga ha sahlo, aakhiriyo adduunna ha kaa dhigo mid liibaanay. Ee xaasidnimada iska dhaaf, xaasidkama liibaano. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ee muuqaalka leegarey. Xaasidku waa midka Ilaahay owlaadda uu ka qaado, irsaaqadana uu ka ciriiriyo. Fadlan hanaqanin xaasid ee muuqaalka leegaree si Ilaahay uu kuu barakeeyo. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannaar. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Kulanti wacan akhyaarey, waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan khilaafka heerkii ugu sareeyey gaaray oo ka dhex jira marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucalim iyo in adeerkeeda Xasan Cali Khayre oo meeshii ugu sareeyey maraya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khilaaf aad u xoog badan uu ka dhex jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre iyo marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim, taasoo ku aadan xagga awoodda oo ku aadan qaabka awoodaha iyo dhaqaalaha loo maaraynayo. Waxaana khilaafkan uu yimid kadib markii maamulkii gobolka Banaadir uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ku-xigeenkiisii arrimaha maaliyadda ee Xuseen Dhagaweyne ama Xuseen Dhagadiish oo in adeer la ahaa Seynab Cabdi Mucalim, xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Master Xuseen ayaa wuxuu ahaa ninkii ugu awooda badnaa ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana la keenay shakhsi lagu magacaabo Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere waxay qaraabo dhow ay yihiin, waxay qaraabo ay yihiin oo dhanka hooyooyinka iyo weliba meelo kale oo badan ay iska soo galaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuuna ka mid yahay xubnaha u jajaban siyaasadda Khayre. Waxaana dhaqaalaha gobolka gebi ahaanba ay hoos tagaan Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheerena wuxuu toos dhaqaalihii u hoosgeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, halka Xuseen Dhagaweyne ama Xuseen Dhagadiish, ilma adeer run uu la ahaa Seynab Cabdi Macalim, ayadana ay geysatay gobolka Banaadir maamulkiisa. Waxaana xilligii Xuseen uu joogay dhaqaalaha gobolka Banaadir ka soo xarooda toos uu hoostegi jiray marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim, ayadoo kala maareyn jirtay dhaqaalaha gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale jiray dekada magaalada Muqdisho, dhaqaalaheeda wuxuu si toos u hoostagaa marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim iyo weliba midka eelaboorka Muqdisho laga soo qaado. Waxaa xafiiskii gobolka Banaadir gebi ahaanba dhaqaalihii ka soo baxayay la wareegay oo gacan ku-hayntiisa gacanta ku dhigay Xasan Cali Khayre, halka eelaboorka Muqdishona Khayre uu geystay nin lagu magacaabo Jacfar oo canshuuraha qaabilsan oo qaraabe ay yihiin Khayre, halka Seynab ninkii ay wadato in adeerkeeda ahaana laga qaaday eelaboorka Muqdisho. Isha dhaqaale oo keli ah oo hadda Seynab u furneed ayaa wuxuu ahaa ama waxay ahayd madaxa kastamka dekada Muqdisho. Waxaana hadda weli isku haya in halkaasi gebi ahaanba Khayre wuxuu doonayaa in xafiiskiisa uu hoos keeno kastamka dekada Muqdisho, ayadoona Seynab dagaal ay ugu jirto in laga qaado dekada Muqdisho, iska dhaafay inay dib u soo ceshato gacan ku-hayntii xagga dhaqaalaha ee lagala wareegay ee gobolka Banaadir iyo weliba midda eelaboorka Muqdisho. Waxaana taas ay keentay in buuq iyo dagaal xooggan uu soo kala dhex galo, oo xataa la sheegay in aflagaado ay gaartay in labadan shakhsi ay is aflagaadeeyaan, oo Seynab Cabdi Mucalim marwada madaxweyne Farmaajo ee ku goodiso Khayra in ayada ay keentay xafiiska ayna ka saari doonto xafiiska ra-iisul wasaarnimo ee Soomaaliya. Khayra wuxuuse ku adkeysanayaa oo u arkaa in wakhtigii uu sii idlaanayo, uuna u baahan yahay dhaqaalo badan oo kambeyn uu ku galo si Farmaajoba uu kala wareego madaxweynenimada Soomaaliya. Laakiin Seynab Cabdi Mucalim ayaa arrintaasi ka dhiidhinaysa, waxayna Farmaajo ku wareeglisay in Khayra uu yahay khayaanolow, inuu ka baxay ballamihii ay la galeen. Haddana waxa keentay in gobolka Banaadir dhaqaalihiisa iyo midii eelaboorka Muqdisho uu la wareegayna ay tahay inuu doonayo in kambeyn madaxweynenimo uu galo si daaqada uu kala baxo Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay Khayre inuu telefoonka ka wacay uuna ku wargeliyey inuu soo wareejiyo ilaha dhaqaale ee gobolka Banaadir iyo midda eelaboorka Muqdisho inuu kusoo wareejiyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taas oo la sheegay inuusan Kheyre war cad uusan ka bixinin. Waxaana sidoo kale wararka Soomaaliya YouTube ee helaysa ay xaqiijinayaan in hadda khilaafka Meeshii ugu sareeya uu marayo, islamarkaana ay dhici karto in Ibraahim Dheere uu wato Xasan Cali Kheyre gebi ahaanba deeqada laga saaro. Waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda iyo weliba bulshada, arrimaha bulshada iyo weliba tan maaliyadda ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxay sidoo kale intaas ay raacinayaan in saacadaha soo socda laga yaabo in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu soo saaro laba tigreeto uu ku kala magacaabayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo booska Ibraahim Dheere lagu bedeli doono nin in adeer la ah oo la mid ah Xuseen Dhegadiish ama Xuseen Dhega Dheere lagu soo celin doono booska gobolka Banaadir si awooddiisana bay usoo noqoto. Sidoo kale dekada ama eelaboorka Muqdisho ayaa lagu wadaa in madaxweynaha digreeto uu ku magacaabo madaxa kastamka ama dhaqaale aruurinta ee eelaboorka Muqdisho, si Seynab Cabdi Macalin, marwada madaxweynaha Soomaaliya, ay u geysato qof. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan in dhowr saacadood ka hor telefoonka si weyn ay hanjabaad ee ugu dhex martay Xasan Cali Kheyre iyo Seynab Cabdi Macalin, marwada madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku qudanta in ay Seynab wacad ay ku martay in Xasan Cali Kheyre muddooyinka soo socda uu weyn doono kursiga ra-iisul wasaarnimo ee Soomaaliya. Marka horena ayada ay keentay, waa sida hadalka u dhigtay marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim. Khilaafka ayaa hadda maraya meeshii ugu saraysay. Waxaana sidoo kale isku soo aruuriyo, waxaa sidoo kale jirta in madaxda dowladda ay meelo badan ay gurye ay ka gateen, gaar ahaan marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim walaalkeeda Cumar Faaruuq ayaa dhaqaalaha inta badan u haya, waxaana gurye ay ka gadatay meelo ay ka mid yihiin Kenya, Dubay iyo Canada, halka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena uu ka gatay meelo kala duwan. Waxaana dhaqaalaha u haysa gabar Soomaali sujuu ah oo dhanka hooyada walaale ay ka yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taas oo xafiiskiisa ka shaqaysa. Waxaana gurye uu ka gatay meelo ay ka mid tahay Norway oo uu haysto dhalashadeeda, Kenya, Dubay, Qatar iyo meelo kale, halka madaxweynaha Soomaaliyana dhaqaalihiisa ugu badan uu hayo walaalkiis Xasan Farmaajo. Waxaana la sheegay Xasan Farmaajo in meelo badan asigna guryo uu ka gaday oo ay ka mid tahay Muqdisho gudaheeda, Imaaraadka, Qatar, Kenya, Etoobiya iyo weliba Maraykanka magaalooyin waaweyn oo ka tirsan. Waxaa intaasi sii dheer agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fursad. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya wuxuu qabaa Seynab Cabdi Macalin habaryarteed oo la dhalatay hooyadeed ku hooyo ku aabba ah. Waxaana la sheegay inuu ka mid yahay wakiilada xagga dhaqaalaha ama maaliyadda ee Seynab Cabdi Macalin, marwada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana dhaqaalo badan wuxuuna guryo badan hadda uu ka gaday meelo badan oo dunida ah, waxaana lacaga ay ku darsadeen ama lacaga ay dhigteen bangiyo ku yaal Switzerland, halkaasoo la sheegay hadda in lagu hayo dhaqaalaha Seynab Cabdi Macalin ee ka aruurisay muddada 3da sano ah ee ay joogtay xafiiska ama ninkeedu uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana inta badan dhaqaalahan Seynab Cabdi Macalin ay samaysay ay ka soo baxeen ama ay ka soo galeen dalalka Sacuudiga, Qatar iyo meelo kaleoo madaxweyne Farmaajo uu booqdo, wadamada Carabta ah oo dhaqaale malaayiinaha laga soo siiyey. Waxaana la sheegay Farmaajo in dhaqaalaha uu u dhiibi jiray Seynab Cabdi Macalin, taas oo ay kala qaybsanayeen Farmaajo iyo Seynab ehladeeda oo wakiilaha u kala ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale marwadiisa Seynab Cabdi Macalin. Waxaana hadda la sheegayaa in dhaqaalaha Soomaaliya laga qaatay ama la musuq maasuqay cirkaas uu sii dhaafayo. Waxaana hadda laakiin jirta khilaaf xoogan oo sababi karaa in Xasan Cali Kheyre uu waayo kursiga ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Waxaana khilaafka salka uu ku hayaa sidbursi xagga dhaqaalaha ah oo ka dhexeeya marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Macalin iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Labadan shakhsi ayaa lagu sifeeyaa inay yihiin NGOst hadda isku haya ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir. Midba midka kale wuxuu doonayaa in uu ka sidbursi uu ka sameeyo oo uu ka dhaqaala bato. Seynab Cabdi Macalin waxay doonaysaa in Kheyre ay ka dhaqaala badiso, halka Kheyrena uu doonayo in asi uu dhaqaala badiyo si uu musharax madaxweyne uu u noqdo. Kheyre waxaa la sheegay in ballanqaad uu ka haysto dalal ay ka mid yihiin Norway iyo weliba dalal kale oo Soomaaliya ay saaxiib lah oo doonaya in Xasan Cali Kheyre qudhiisa uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin la ogaan doone, sanad ayaa dhiman doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, in Kheyre ama Farmaajo midkood madaxweyne uu naqanayo, halka ay doonayaan boqolaal boqolaal qof oo Soomaali ah oo siyaasiyiin rugcadda ah ay doonayaan madaxweynenimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waa kuwo u bisil isbeddelka. Haddase waxaa soo ifbaxaya fadeexadihii ugu waaweynaa oo ku aadanaa in dhaqaalihii Soomaaliya uu noqday mid qoys gacanta u galay, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo marwadiisa Seynab Cabdi Macalin. Labadana waa hal qoys, heeb ahaan waxay ka soo jeedaan beesha Murursade. Waxaana Seynab ayada ay ku faanaysaa in ayada ay keentay Xasan Cali Kheyre uusan samayn karin waxaysan ayada ogeen. Laakiin muddo fog oo hadda ku dhow geeridii Yariisow ka hor ayuu khilaafka soo bilaabay, laakiin hadda khilaafka wuxuu marayaa heerkii ugu sareeyey, xilli la sheegayo in taleefanada ay iska aflagaadeynayaan marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Macalin iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana aflagaadadaas iyo waxaasoo dhan salka ay ku haysaa sid bursi xagga dhaqaalaha ah oo dhinacyadan ay doonayaan in midba Midka kale uu ka dhaqaala badiyo oo dhaqaalaha asiga uu soo saarto uu noqdo mid dhaqaaliyahan. Haddaba wixii wararkan iyo arrimahan ku soo kordha iyo weliba codad caddeemaha oo la duubay, waxaan idinku soo gudbinayaa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Somali YouTube. Ku taxnaaw mar walba.